Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya inaanay midhodhal noqon dadaallo la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, xilli ayse sii tarayso cadaadiska dowladda Soomaaliya lagu saarayo faahfaahin ay ka bixiso kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Dowladda Soomaaliya ayaan haba yaraatee wax faahfaahina ka bixin sida uu dhacay dilka Ikraan ama halka uu ku dambeeyey meydkeedii, waxaana uu kiiskani noqday xudunta khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya Soomaaliya, kaasi oo aakhirkiina ku biyashubtay awoodaha labadani mas-uul ee dhinacyada kala duwan ee xukuumadda. Qoyskeeda ayaa hore uga codsaday in dowladdu ay jawaab faahfaahsan ka bixiso qaabka uu dhacay dilka iyo in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Hore ayay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ugu eedaysay in dilkeeda ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, balse kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeeyey inay wax luga ku leeyihiin dilkeeda, islamarkaana ay la yaabeen markii ay maqleen warkaas. Iyadoo si weyn layskula dhex marayey wararka sheegaya inay jiraan dadaallo la doonayo in lagu soo afmeero khilaafka u dhexeeya labada mas-uule ugu sarreeya Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada Muqdisho gaadhay wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobay, kaas oo ay hogaaminayso ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Jane Maxamed, oo la kulantay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweyne Farmaajo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo hirgelinta xeerarka asaasiga u ah dowlad wanaagga, balse haba yaraatee laguma xusin war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey dibadda u soo baxay. Mar wax laga weydiiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa ay ku jawaabtay in sarraynta sharciga iyo helitaanka cadaaladdu ay muhiim u yihiin ka hortagga rabshadaha, iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana uu sheegay in arrimaha ugu doorka roon ee ay ka wada hadleen wafdiga Qaramada Midoobay ka socday ay ka mid ahayd doorashada Soomaaliya. Balse ra'iisul wasaare Rooble ayaa u sheegay wafdiga Qaramada Midoobay inay mas-uuliyadii ka saaran tahay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana sida uu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ra'iisul wasaare Rooble u sheegay madaxdani ka socday Qaramada Midoobay inaan la siyaasadayn kiiska Ikraan. Qoraal ay soo saartay kulankeeda kadib ayay ku sheegtay in ra'iisul wasaare Rooble iyo xubnaha kale ee golaha wadatashiga qarankuba ay muujiyeen hogaamin weyn iyo ka go'naansho ay ku horumarinayaan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda. Inkasta oo booqashadani ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ay Muqdisho ku tagtay muujinayso sida Qaramada Midoobey ay ugu heelan tahay doorashooyin ka qabsooma Soomaaliya, ayaanay ilaa hadda kala caddayn saamaynta khilaafka dibadda u soo baxay uu ku yeelan karo dib u dhacyo kale oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.